بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, khasaa'ista diinteenna ay uga duwan tahay diimaha kale waxaa ka mida altaysiir, in wax la fududeeyo. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay markii uu ka hadlayay aayaat asiyaam: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay wuxuu inla doonayaa fudayd, ma inla doonayo culays. Soonkii la is-amray lama dhihin sanadkiioo dhan baa soon la iska doonayaa. 11 bilood wax cun baa lagu yidhi, hal bil keliya soon. Haddii bishaa gudaheeda aad xanuunsantahay, aad xanuunsato ama aad safar gasho, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale ayaa tirsanaysaa inta iska afurtid. Wa hada min altaysiir. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii Abi Muusa Alashcariy iyo Mucaadi bni Jabal uu dirayey oo Yaman uu dirayey, wuxuu ku yidhi: yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu. Fududeeya oo ummadda diinta ha ku cuslaynina, u bishaareeya, ha kala didina, ha kala eryina dadka. Diintan waxay ku dhisan tahay raxmad iyo rifqi iyo naxariis. Nabiga sala allahu calayhi wasalam masjidkiisa baa waxaa soo gala nin heer baadiyaa, markaasuu ku kaadiyey masjidkii. Saxaabadii waxay hamiyeen inay ninkii gacmaha ula tagaan, codkana koraa loogu qaaday, waa la canaantay. Ninkiina kaadidiiyo wadaa xaajadii u gudanaya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waa ka celiyey, xaajadiisuu dhammaysta ninkii. Wuxuu amray nabiga biyo in lagu shubo, wuxuuna saxaabadii ku yidhi: waxaa la iin soo saaray inaad wax fududaysaan, la iinma soo saarin inaad wax adkaysaan. Biyo ku shuba, nadiifiya. Fiirsha raxmadda nabiga iyo rifqiga iyo taysiirkiisa. Annaga qaarkeen waxaa laga yaabaa in qofkii madaxa laga garaaci lahayba, la dili lahayba, ama la jiidi lahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: daaya, ha dhammaysto. Markii uu dhammaystay ayaa biyo lagu shubay, meeshiina la daahiriyey. Ilaa markii dambe ninkii heer baadiyaha uu yidhi: Ilaahayow, aniyo Moxamed noo naxariisto, qof kale naxariista ha ku darin. Diinteenna waxay ilaalisay taysiirka xataa xilliga shaqada iyo heshiiska markii la gelayo. Waad garanaysaan alrajul asaalix markii heshiiska uu la gelayey Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam, wuxuu yidhi: wamaa uriidu an ashuqa calayk, ma doonayo inaan ku dhibo. Waxaana laga doonaya waxaa weeye, walaalayaal, in aan dhaqanka taysiirka iyo fududaynta iyo dhimrinta iyo naxariista aan dhaqanka dhigano. Caqabaadka iyo caqabaadka in la yagleelo oo la abuuro, wax walba taaka in loo dhigo, waxay ka soo hor jeedaa manhajka Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waman yasara calaa mucsirin yasara allahu calayh. Qofkii u fududeeya qofay xaaladda ku adag tahay, Ilaah baa u fududeeya. Maalinii xaalka uu ku adag yahay ayaa Ilaahayna u fududaynaya isaga. Dadka mas'uuliyiinta waxaa laga doonaya waxaa waaye dadka inay u dhimriyaan, ay u fududeeyaan. Dadka xafiisyada ka shaqeeyo Oo ummadda u adeegaya, waxaa la rabaa adeegga inay fududeeyaan, aysan ummadda ku dhibin. Haddii waalid Ilaahay ou kaa dhigay ou gabdho Ilaahay kugu irsaaqay, gabdhahaaga guurkooda ummadda ha ku dhibin. Waxaad arkaysaa waalidiinta qaarkood markii laga soo doonto dadka waa ku dhibaan, maal ayay dalbadaan, bal mararka qaarkood qofka waa faquuqaan, qabiil hebelaa ka soo jeedaa, qoladaasaa ka soo jeedaa, gabar ku siimayo, guurkiiyuu adkaynayaa. Laba qofoodoo isfahantay oo isjecel oo israbto oo waddo sharciya soo maray inay isku xalaashadaan rabo ayuu hor istaagaya. Wuxuu sabab u noqonayaa in macaasi iyo munkar iyo zawaaj aanan sharci ahayn ay dhallinyarta ku dhaqaaqaan. Maxaa dhallinyarta ku kallifaya khudba sirada waxaan la yidhaahdo? Ma aha nikaax sharciya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haween walboo la nikaaxiyo weligeeda la'aanteed, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun. Saddex mar ayuu ku celiyey. Waxaa dhallinyarta baday oo mararka qaarkood inay tuugo noqdaan ka dhigo, gabdhaha ay la cararaan, waxaa sabab u ah waalidiinta qaarkood. Si sharaf la haddii gabadhii looga soo doonto waa diidayaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Hadduu iin yimaado qof aan raalli ka tihiin diintiisa iyo habdhaqankiisa, gabdhaha u guuriya. Lama dhihin hadduu maal leeyahay, lama dhihin hadduu qabiil hebel ka soo jeedo laandheeraya, lama dhihin hadduu nin muwaasafaadka iyo quruxda laga helay yahay. Waxaa la yidhi qofka aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad ku qancaysin hadduu iin yimaado, gabdhaha ugu guuriya. Maxaa ka dambeeya? Wailaa takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Haddii taas aadnaan yeelin, waxaa dhacayso fitno weyn iyo fasaad ballaaran. Waxaa dhici karta gabadhaada zina inay ku dhacdo. Qofkan waa qof bini aadana, Ilaahay shahwuu ku abuuray, khariisaa lagu abuuray. Xalaashii iyo waddadii xalaashii adigaa soo istaagay oo diiday, fasaad inay ku dhacdaa laga yaabaayo, fitna adigaana sabab u ah. Waalidiinta waxaa laga rabaa inay Ilaahay ka cabsadaan oo gabdhahooda guurkooda ay sahlaan, meherkooda ay sahlaan, khidbada ay sahlaan. Waalidiinta qaarkood waxay samaynayaan, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, gabadhii baa meel ka shaqaysa, xoogaa yaroo dufanuu ku qabaa, ayaana waa ku soo dadaalay, waxbuu soo baray jaamacad iyo waxbuu ka soo saaray, meel bay gabadhii ka shaqaydaa. Wuxuu ku leeyahay maandhahay shaqay shaqay. Markaasaa laga yaabaa inay 30kii gaarto, laga yaabaa 40 inay gaarto. Xoogaagaas yaroo meesha uu keelaa, wuxuu is leeyahay nin hadduu haddii nin guursato baasha meel kale u wareegaysaa. Meesha taagnaaw dulmi wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu kordhin maayo ilaa faqri maahane. Gabadhaa miskiintaana waa dulmisay. Ilaahay markaad hortiisa istaagta maxaad ku jawaabi doontaa? Dumarka fursaddooda waa yar tahay. Wakhtiga ilmaha ay dhalayaan wakhti kooban waaye. Ragga fursaddooda waa furan tahay. Muddadii yareedoo koobneed haddaad xanibto oo aad guurkii u diiddo, Oo guriga aad ku hayso oo qofkii ay kula timaadaba aad leedahay kan uma begin aniga, maan dhahay nin fiican uma eke, kan iska daa, oo aad shay walbaba caqabad aad hor dhigto. Ilaahay markaad la kulanto maxaad ku jawaabaysaa? Gabadhaan aad waalidka u tahay cuquubada iyo habaarka ay kugu ridaysana xaggeed ka aadaysaa iyo dadka muslimiinta aad guurka ku adkaysay? Waa arrin khatara. Hadduu Ilaahay mas'uul kaa dhigay oo xafiis aad ka shaqaydid, shaqadaan ummadda u fududay, servicekan ummadda u hayda maxaa ugu dhibee? Xafiisyada markaad tagto waxaa shaqaad waxbaad dalbanaysaa in laguu qabto. Waxaa lagu leeyahay shaqadan 4 maalin iyo 5 maalin ay qaadanaysaa. Shaqo lagu qaban kara waaye 3 daqiiqo, 4 daqiiqo. War 5 maalin ma sugi karo. Maya, hawsha waa dheeraanaysaa. Haddii kale isgaro, shiikhow, isfahan, ha iska socon. Oo maxaan sameeyaa? Bahasha waa la fududayna haddaa ku soo shubto. Yacni adeega iyo caqabadda asagaa abuurayo si uu dhaqaalo uga sameeyo. Xaraam. Man yasara calaa mucsirin yasara Allahu calayh. Adi iska soo qaad maanta ninkaa warqadda la wareegaayo waa adigii. Ilaah baan kugu dhaariye, maxaa jeclaanayd? Meeshaa dadka dhigayso in lagu dhigi maa jeclaalaheed mase in lagu qurxiyo? Ummaddana sidaasoo kale qurxinta u rabtaa. Maxaa ummadda ugu adkaynaysaa? Dadkan aad mas'uulka u tahay oo kaa hoos shaqaynaya maxaad ugu kallifaysaa wax aysan karin shaqada? Mararka qaarkood shaqaalaha waxaa lagu kallifayaa wax aysan kari karin, aysan awoodi karin. Waxaa qabo, waxaa qabo, waxaa qabo, waxaa qabo, waxaa qabo. 15% shaqadaa ka mid a qaba haddaa sidii la yidhaahdo geesaa ka soo baxaya, ma qaban karo. Ummaddiina wuxuu rabaa inay qabtaan. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso, ummadda u dhimri, bini aadamka dhexdooda ha isku dhimriyaan, xaaskaaga u dhimri, u naxariiso, markay shaqo qabato u mahdi, ku shukri. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Maantoo dhan ayadoo soomanay jiko ku jirtaa, ay afur kuu karinaysaa, ay suxuur kuu karinaysaa, oo ay daalaysaa, oo ilmihii ay tarbiyaynaysaa. Shukri iyo dhimrin iyo fududayn iyo naxariisna laguguma haysto. Wax yar haddii ay ka gaabiso qaladana, carab intaa la egaa la soo baxee bialsinatin xidaad. Haddii wax walba la qurxiyana, jazaaka Allahu khayran, shukran dhihi maysid. See qofkan kuula noolaanaya? Qofka muslimkaa waxaa laga doonaya waxaa waaye altaysiir, alrifq. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina alrifqa laa yakunu fi shayin ila zaana walaa yunzacu min shayin ila shaana. Dhimrinta meesha ay taallo qurux baa taallo, fududaynta qurux baa taalla. Meeshii yusri ou yaallo iyo rifqi, meesha laga siibo dhimrinta foolxumaa taallo. Nabiga sal alla alay slam saas uu yidhi. Walaalayaal, aan isku naxariisanno, aan isku fududayno waxa shariicada islaamka ay bannaysay. Wixii shareecada ka baxsan fudeed ma jiro. Fii xuduud sharci ayaa laga hadlayaa. Mucaamalaadka iyo dhaqanka iyo khadamaadka ummadda dhexdooda ay isku naxariistaan. Dadka xafiisyada ka shaqeeya, waalidiinta oo Ilaahay gabdhaha siiyey, qof walboo mas'uulah inuu dadka u fududeeyo ayaa laga doonaya, ousan noqon caqabad dhuunta gashay.
Oo dhuunta dadka u taagan. نسأل الله تبارك وتعالى أن يعيننا على طاعته وشكره وحسن عبادته، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، الحمد لله رب العالمين.